Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kulanti wacan oo wanaagsan meel kasta aad joogtaan. Kusoo dhowaada barnaamijka Aqoon Maal oo si toosa idinka imaanaya telefishinka dowladda Puntland. Barnaamijka Aqoon Maal aalaaba waxaan weydiinaa dadka ku dhaqan magaalada Garowe su'aalo isugu jira cilmi iyo aqoon guud, sidoo kale taariikhda dalka Soomaaliya. Qofkii ka jawaabana wuxuu mutaystaa abaalmarin ay ku talagashay shirkadda hormuudka ka isgaarsiinta Puntland ee Golis. Shirkadda Golis ayaa barnaamijka maalgelisa, waxaana dhinacayga taagan aan barnaamijka ku daafuranaya mid ka mid a bulshada ku dhaqan magaalada Garowe. Saaxiib, marka hore magacaa ku bilow.
Bismillahi raxmaani raxiim. Magacayga ah Yunis Axmed Hadle, ahna bahda aqoonyahanka joogta gobolkan Nugaal ee caasimadda Garowe.
Waa tahay saaxiib, su-aasha ugu horeysa barnaamijka inta aanan kuu sheegin in waa su-aal cilmi ah. Su-aasha waxay ku leedahay: imise lafood ayaa ku jira, imise lafood ayuu ka kooban yahay jirka qofka bini'aadanka, qofka qaangaarka ah? Imise lafood ayaa ku jira jirka qofka qaangaarka ah?
Bismillahi raxmaani raxiim. Su-aal fiican buu weydiiyey ninka wiilka walaalkaya. Inkastoo nina aan ahayn biologist aan ahayn, waxaan kaga jawaabi karaa 360 unug baa jir lifood ayaan u malayaa, saan u malayo inuu ka kooban yahay.
Waa tahay, waxaa tiri waa 360 lafood buu ku jira qofka qaangaarka ah. Saaxiib, jawaab saxa ma aha. Aad baan kaaga mahadcelina isku dayga aad isku dayday. Waa tahay, soo dhowow. Magacaaga?
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Maxamed Cabdiqaadir Cali. Haddaan isku dayo jawaabtaas, waxaa weeye 206 lafood.
Waa tahay, jirka aadamaha wuxuu ka kooban yahay qofka qaangaarka gaar ahaan 206 lafood. Waa jawaab saxa, waa jawaab saxa. Waxaad ku guulaysatay abaalmarin. Waxaa ku guddoonsiinaya mas-uul ka mid a mas-uulada shirkadda Golis, gaar ahaan xarunteeda Garowe. Waa tahay, waa su-aasha koowaad. Waxaad mutaysatay abaalmarintan. Guddoon saaxib. Waa tahay, abaalmarintaada balfur aan aragnay.
Waxaa yaala lacag ha.
Lacagtu waa imisa?
$10.
Waa tahay saaxiib, afur wanaagsan baa kuu rajeynaya insha Allahu tacaala. Aad baan kaaga mahad celinaya. Iminkana mid kale oo ka mid a dadka goobta ku sugan. Saaxiib, waxaan ku weydiinayaa su'aal. Su-aashii koowaad barnaamijka lagu guulaystay. Waxaa ka codsanaya dhammaan dadka goobta jooga inay xoogaa dib u durkaan si aan u helno hawo iyo fursad fiicanba. Waa tahay, su-aasha saaxiib aan ku weydiinayo, su-aasha labaad ee barnaamijka, waxaa sheegtaa horta su-aasha intaana ku weydiin, ma isticmaashaa telefoonada?
Haa, waa isticmaalaa saa.
Waa tahay, shirkadda ugu badanaa isticmaasho maxay tahay?
Waa shirkadda gayigeena ee Golis.
Waa tahay, shirkadda Golis maadaama isticmaasho, su-aasha aan ku weydiinayona waa su-aal la xiriirta adeegyada shirkadda Golis. Waxaa ku weydiinayaa su-aal ku salaysan adeega Golis, adeega Taaj ee shirkadda Golis ee dhowaan kusoo kordhisay adeegyadeeda, qaabka loo isticmaalo markii lacag loo dirayo dibadda.
Wallaahi niyo, aniga adeeggaa weli ma isticmaalin saa, adeeg Touch Service.
Waa tahay, intaad ka isticmaalayso fursad kalean ku rajeynaya insha Allahu tacaala. Qofkii kale. Waa tahay, daawadayaal, weli waxaan ku guda jirnaa barnaamijkii Aqoon Maal. Waxaan ku sugannahay barxadda Garowe oo ka mid ah goobaha uga caansan Puntland, gaar ahaan caasimadda Puntland ee Garowe. Barnaamijka Aqoon Maal ayaan ku guda jirnaa. Su-aashii weli waxaa taagan qaabka loo isticmaalo adeega Taaj ee shirkadda Golis ay kusoo kordhisay adeegyadeeda caanka ah. Waa tahay daawadayaal, intaan u helayno su-aashaas qof ka jawaaba, waxaan sii wadanaynaa su-aalihii aan ugu talagalay galabta inaan weydiino ee dadka ku dhaqan magaalada Garowe. Su-aashii saddexaad ayaan u gudbaynaa. Cid hadday jirto ee ka qaybgalaysa ama su-aashan ee saddexaad ka jawaabaysa, soo dhawaada. Raggi isuubay meye. Waa tahay saaxiib, magacaaga?
Maxamuud Aadan Axmed.
Maxamuud Aadan Axmed. Ma is leedahay su-aashii labaad waa laga jawaabi waaye, tan saddexaad inay ka yara fudud aad ka jawaabi karto?
Waa laga yaabaa.
Waa tahay, su-aashaani waa su-aal la xiriirta taariikhdii iyo dhaqankii Soomaaliyeed. Dhaqankiisa isku tihiin horta?
Dhaqan waxaan ka gargaranay.
Waa tahay, baadiya.
Haa.
Ma ku fiican tahay?
Aad iyo aad.
Waa tahay, adoo cod kor u qaadaya marka, waxaa sheegtaa sanadkii la qoray afka Soomaaliga. Sanadkii la qoray baad sheegaysa.
Sanadka waxa weeye 1992-dii.
Waa tahay, ku celi.
52-dii aan leh.
Waan kaaga mahad celinaya, jawaabtii saxda ahayd ma ahan. Waa tahay, ma isku dayeysaa?
1972-dii.
Su-aashu waxa weeyaan, goormaa la qoray alif beetada Soomaaliga? Goormaa la qoray? Jawaabta maxaad leedahay?
1972-dii.
Waa tahay, magacaaga?
Cabdiraxmaan Mukhtaar Maxamed.
Cabdiraxmaan Mukhtaarow, jawaabtaada ma hubtaa mise waa konto konto?
Waan hubaa dabcan.
Waa tahay, waa jawaab saxa. Sidaa isu hubta bay jawaabtaadu sax u tahay. Alifbeetada ama farta Soomaaliga waxaa la qoray 1972-dii, xilligii dowladdii madaxweynihii hore Maxamed Siyaad Barre. Waa tahay saaxiib, waad ku guulaysatay abaalmarin. Waxaad maalgelinaysaa barnaamijka shirkadda Golis. Waxaan filayaa inaad la guddoonto. Su-aashii saddexaad weeyaan, su-aashii saddexaad weeyaan abaalmarinta. Su-aashii saddexaad baa leedahay. Su-aashii labaad waa laga jawaabi waayey. Bal abaalmarintaada fur, aan kula wadaagna. Waa tahay, shirkadda Golis waxay ka mid tahay shirkadaha uga caansan Puntland. Waxay bixisaa adeegyo badan oo isugu jira adeega Sahal iyo Taaj. Waa tahay, taajkaagu muxuu noqday?
Taajkaygu wuxuu noqday nasiib.
Waa tahay, nasiibkaagu waa intee?
Nasiibkaygu waa lacag $10 ah.
Waa tahay, $10 abaalmarintaada waad ku guulaysatay. Waa tahay daawadayaal, waa su-aashii saddexaad. Waxaa ka jawaabay Cabdiraxmaan oo ku guulaystay $10 oo su-aashii saddexaad loogu talagalay. Daawadayaal, iminkana waxaan ku sugannahay goob kale oo ka mid ah goobaha ay bulshadu wakhtiyadan oo kale ku caweyso ama fadhiisato. Magacaaga saaxib marka hore?
Magacayga waa Cabdiraxmaan Aadan Cumar.
Waa tahay Cabdiraxmaan, barnaamijku waa barnaamijka Aqoon Maal. Waxaan weydiinaa dadka su'aalo badan oo isugu jira maadi iyo diiniba, qaybaha kala duwan, cilmi ama saynis ama taariikhdii dalka, dhaqankii, waxaasoo dhan la xiriira. Marka bal horta maxaa is leedahay waa ku fiicanta?
Anigu waxaan jeclahay dhaqanka iyo diinta, dhaqanka diinta inaan dhankaas maaragtay insha Allah.
Su-aasha aan ku weydiinayno waa su-aal diini ah. Qur-aanku waad garanaynaa. Qur-aanku wuxuu ka kooban yahay suurado kusoo degay Maka iyo suurado Madiine kusoo degay. Waxaa la dhahaa suwar maki iyo suwar madani. Marka waxaa sheegtaa tirada suuradaha qur-aanka ee Maka kusoo degay.
Suuradaha Maka kusoo degay soo ma?
Tiradooda.
Kuwa Maka 40, 40 ma jecla, 40.
Ma hubta?
Haa, inta ugu badan oo qur-aanka iyada kusoo degay.
Waa tahay, jawaab saxa ma aha. Waxaan ku rajaynaya insha Allahu fursad kale inaad ka qayb gasho hadduu Alla idmo. Daawadayaal, weli waxaan ku guda jirnaa barnaamijkii Aqoon Maal oo ka imaanaya xarunta dhexe ee telefishinka dowladda Puntland, gaar ahaan magaalada Garowe. Waxaa ka qayb galay barnaamijka isku nadeeyey dadweyne aada u fara badan, iyadoo ay weli taagan yihiin labadii su-aalood oo ugu dambeeyey ee barnaamijka uu galabta kusoo afmeermi lahaa. Barnaamijka waxaa idinla socodsiin anigoo ah Maxamuud Albashiir. Waxaan jeclahay inaan bal dad kale u gudbiyo si ay uga qayb qaataan barnaamijka, iskuna dayaan inay ka jawaabaan su-aalahan haray, iyagoo abaalmarin ay ugu talagashay shirkadda isgaarsiinta Golis Telecom ay heli doonaan insha Allahu tacaala. Bal magacaa ku bilow saaxib.
Cabdifataax Maxamed.
Waa tahay Cabdi Fataxada, korka codkaaga kor u qaadaya. Qur-aanku wuxuu isugu jiraa, sida aad maqlaysay, suurado Maka kusoo degay intuu uu rasuulku joogay caleyhi salaatu wasalaam iyo suurado kusoo degay Madiina ee markuu u hijrooday. Marka waxaan ku weydiinaynaa marka suuradahaas Maka kusoo degay maxaa ka mid ah? Maxaa ka mid ah ku dhihina imisa suuradood baa kusoo degay tir ahaan markuu rasuulku joogay caleyhi salatu wasalaam, ama qur-aanka loo yaqaano Maka, imisa suuradood baa kusoo degay tir ahaan?
86.
Waa tahay, 86 suuradood baa kusoo degay baa tiri rasuulka alayhi salatu wasalam inta uu Maka joogay. Ma hubtaa marka mase waa isku day wey?
May, 86.
Ma hubtaa?
86 saas waay.
Ma hubtaa?
86, 86 baa micnaha Madiinana waa 28, marka 86na maxaa waaye Maka.
Waa tahay saaxiib, waa jawaab sax ah. Waad ku guulaysatay, maasha Allah. Si fiican baad u kala falanqaysay oo si fiican baad qur-aanka u taqaanaa. Iminka waxaad mutaysatay abaalmarin qiimo badan oo ay ku talagashay shirkadda Golis. Waxaad ka guddoomaysaa mas-uul ka tirsan xafiiska shirkadda. Dareenkaaga?
Waa ku faraxsanahay dareenkaas, maasha Allah. Golis iyo Puntland TV waa mahadsan tahay.
Barnaamijkan waxaa filaya inaad saas u dardargelisaan si ummadda micnaha dhiirigelin u hesho.
Waa tahay, barnaamijka fikradda uu wato ayaa waxay tahay in dadka lagu dhiirigeliyo aqoonta waxbarashada, hadday ahaan lahayd diin iyo hadday ahaan lahayd mid dunawi ah. Marka saaxiib, waa kaaga mahad celinaya dhiiranaantaada iyo kalsoonida aad kaga jawaabtay iyo aqoontaada gaarka ah. Su-aasha afaraad marka waxaad mutaysatay jawaab, waxaad mutaysatay abaalmarin aan dhehe. Marka guddoon. Waa tahay, shirkadda Golis waxay ka mid tahay, sida aan wada ognahay, shirkada uga caansan Puntland. Waxay bixisaa adeegyo kala duwan, sidoo kale waxay qeyb weyn ka qaadataa horumarka bulshada Puntland, iyada oo barnaamijkan iyo barnaamijyo kale oo lamidaba maalgelisa. Waa tahay daawadayaal, waxaan soo gaarnay gunti iyo gabagabadii barnaamijka Aqoon Maal oo aad ka daawanaysaan telefishinka dowladda Puntland. Su-aashii ugu dambeysay ayaa weli taagan barnaamijka. Su-aashan waa su-aal khuseysa adeegyada ay bixiso shirkadda Golis Telecom oo barnaamijkan maalgelisa. Bal horta waxaa ila taagan qof ka mida dadka jeclaysta inay barnaamijkan galabta ka qayb galaan. Saaxiib, magacaaga?
Cabdulaahi.
Cabdulaahi.
Cabdulaahi Xasan.
Cabdulaahi.
Cabdulaahi Xasan.
Waa tahay Cabdulaahi, ma is leedahay su-aashan waa ka jawaabi kartaa? Dad adiga kaa horreeyay oo fara badan baa lasoo weydiiyey, intooda badanna intoodana kuma aysan guuleysan.
Waa suuragal inaan ku guuleysto. Maxaa
Waa tahay, si ay isku tihiin adeegyada ay bixiso shirkadda Golis?
Shirkadda Golis. Shirkadda Golis waxyaalo badan ma ka aqaana, waxyaalo badan ka aqaana waa jirta.
Haye, waa tahay, maxaa ka mid ah adeegyada aad ka taqaana? Maxaa ka mid ah?
Adeegyada sahalka ka mid ah.
Haye.
Birbeerada ka mid ah.
Haye.
Waxyaalahaas ka mid ah.
Waa tahay, waxyaalahaasa ka mid ah. Waxaa jira adeeg dhowaan ay kusoo kordhisay shirkaddu. Adeegaas waxaa la dhahaa Taaj. Su-aashuna isagay khusaysaa adeega. Markaa rabta inaad lacag dibadda u dirto, adeega Taaj see loo isticmaalaa, see loo diraa lacagta?
Charge.
Taaj.
Adeega charge waa adeeg ugu cusub, aniga hadda adeega ma garanayo aniga.
Adeega ma garanaysa. Waa tahay, su-aashuna waxay ku tacalluqdaa adeega Taaj. Marka haddii aadan adeega magaciisa garanayn, su-aashana dabcan kama jawaabi kartid. Aad baan kaaga mahad celinaya, insha Allah tacaala fursad kale baan kuu rajeyn inaad kaga qayb gasho ee barnaamijka. Waa tahay, weli su-aashii baa weli taagan, cid ka jawaabtayna ilaa hadda lama hayo. Saaxiib, ma ka jawaabi kartaa su-aasha? Waad maqlaysay.
Bal su-aasha bal waa isku dayayaa inaan ka jawaabi karo. Bal ii sheeg su-aasha.
Waa tahay, intaanan kuu sheegin magacaaga ii sheeg.
Magacaygu waa Faysal Jaamac Cali.
Waa tahay Faysalow, su-aashu waa su-aal la xiriirta adeegyada ay bixiso shirkadda Golis. Su-aashu waxa weeyaan in adeega Taaj ee shirkaddu dhowaan kusoo kordhisay adeegyadeeda, markii lacag dibadda loo diraayo qaab nooceeya baa loogu diraa?
Waxaan filayaa adeega Taaj waxa weeyaan qof walba meeshii xawaaladda laga tegi jiray, qof walba mobilkiisa lacagta ugu dhacaysaa. Marka waxaa la tegayaa qaybta xawilaadda, dabeedna saasaa marka qofka dibadda ay ugu tegaysaa.
Waa tahay, qaybta xawalaadu lambar bay leedahay. Bal adiga aragti ahaan lambarada qofku markuu uu rabo inuu Taaj qaraaco, *88# passwordkiisa ama PIN-kiisa markuu geliyo oo afar gees raaciyo oo usoo baxdo lambarada ama qaa'imada adeegyada ay bixiso shirkaddu, lambarkee baad la taabanaya ba isleedahay?
I think waxaan umalenayaa inay number 2 tahay.
Waa tahay, lambar 2 marka lasii taabto waxyaalo badan buu isugu jiraa, sahal buu isugu jiraa, xawilaad baa ka mid ah iyo khiyaarka saddexaad ama waxa saddexaad aad dooran kadho ah ka bax. Marka lambarkee la taabanaya?
Number 2 markaad taabato, number 1 waa gudaha, number 3na waa dibadda.
Waa tahay, lambar 2 markaa taabato waxa kusoo baxaysa, maxaa kusoo baxaya?
Number 1 waa gudaha iyo number 3 oo dibadda.
Waa tahay, lambar 2 markaa taabato maxaa sii samaynaysa?
Number 2 markaad taabato, one-ku waa gudaha, markaad lacag gudaha u dirayso local, markaad lacag international dibadda diraysana waa number 3, waa halkan ku sheegay, waa xawilaadda.
Lambar 2 taabata. Haye, lambar 2 markaa taabato marka maxaa sii samaynaysa? Maxaa kuu yaala?
The option 3 markaad taabato, qofka numberkiisii baad gelinaysaa, dabeedna lacagtii baad gelinaysaa.
Ma 3 mise 2?
No, waa 3. Eeg, 2 markaad taabato waa 1 waa local, eeg, 3na waa international weeyaan.
Waa tahay saaxiib, jawaabta waad soo dhaweysay, abaalmarintana waa ku guddoonsiinaynaa maadaama aad jawaabtii aad keentay, laakiin waad isku dhex khaladay saan filayo. Adeegga waxaad tiri labaa la taabanaya marka ugu horeysa oo ah adeegga Sahal, soo maaha? Waa tahay, adeegga Sahal markaa sii taabato baan ku idhi, waxa koo waxaa tiri waa gudaha, waa Sahal u dir. Labona maxay tahay?
Labo, eeg, number 3 baan kuri waa intan. Eeg, labo Ma jirto, waa trio international oo xawilaada, twona waa local, sidan anu dee ku aqaanay.
Waa tahay saaxib, waa kaaga mahad celinaya. Jawaabta sidaan u malaynaya ugama aadan jawaabin ama sidii saxda ahayd. Marka fursad kale waan kuu rajeynaya insha Allahu tacala inaan wax kula soo dhaweynaan rabnay, laakiin way suurta geli weyday. Aad baan kaaga mahad celinaya saaxib.
Okay, thank you, mahadsantahay. Okay.
Waa tahay, mid ka mid a dhalinyarada ayaa jecel inuu ka qayb galo barnaamijka kana jawaabo su-aasha ay ka jawaabi waayeen dadka badan. Magacaaga?
Kaafi Maxaa Cabdi baa la dhahaa.
Waa tahay Cabdikaafi, su-aashan dad badan baa ka jawaabi waayey, kuwa adiga kaa yaryar iyo kuwa kaa waaweynba. Marka maslada waa ka jawaabaysa?
Haa, si sax uga jawaabaya.
Si sax uga jawaabaysa. Waa tahay, ma isticmaashaa taleefanada horta?
Haa.
Shirkadda isticmaasha?
Golis.
Waa tahay, waxaan filaya Golis inay khibrad badan u leedahay. Su-aashu waxaa weeyaan adeega Taaj ee dhowaan kusoo kordhisay shirkadda Golis adeegyadeeda ee qaabka loo isticmaalo markaa rabto inaad lacag dibadda u dirto, maxaa samaynaysa? Tallaabooyinkee maraysa aad?
Lambar 2 taabanaysaa.
Lambar 2 maxaa kuu soo baxaya?
Haddana lambar 2 taabanaysaa.
Maxaa lambar 2 taabanaysaa horta? Soo bilow.
Hadaa aan adeega Taaj dooro, lambar 2 markaa taabatay, haddana lambar
Horta marka ugu horreysa adeega Sahal baa gelaysa.
Haye.
Haye.
Haddana lambar 2 taabanaysaa.
Haye.
Mar labaad baa ku celinaysaa.
Haye.
Waxaa kuu soo baxaysa xawaalad dibadda.
Haye.
Taaj baa taabanaysaa.
Haye.
Markaasaa magaca qofka diraysaa iyo dalku joogo iyo magaalada joogo.
Waa tahay, jawaab saxa, jawaab saxa. Su-aashii laga jawaabi waayey baa Cabdikaafi ka jawaabtay. Bal horta maxay kula tahay? Dad badan ba ka jawaabi waayey su-aashan, se uga jawaabtay? Sirta ku jirta inaad ka jawaabto maxay tahay?
Waan barta, waxaan ku taxalluqay inaan barto markuu adeega lasoo sheegay oo maasajyada loo soo diray dadka baan ku taxalluqay inaan barto.
Shirkadda markay wacyigelinta ay samaysay baad ka faa'iidaysatay?
Haa.
Waa tahay Cabdikaafi, waxaad ku guulaysatay abaalmarin qiimo badan oo shirkadda Golis ay ku tala gashay. Waxaad ka guddoomaysaa mas-uul ka tirsan mas-uuliyiinta shirkadda Golis. Inta aadan ka guddoomin, daawadayaal, gabi ahaan intaa waxaa ku eg barnaamijka Aqoon Maal oo si toosa inay ka imaanayay xarunta dhexe ee telefishinka dowladda Puntland. Barnaamijka waxaa idinla socodsiin anigoo ah Maxamuud Albashiiri, dhanka filim qaadistu waa Cabdiqafaar Cabdirashiid. Inta aan ku kulmayno mar kale barnaamijkan iyo barnaamij la mid ah, waa bahda Puntland TV oo isku duuban oo idinkaga tegaysa sidaas iyo nabadgelyo, fi amaanillah.
Aad baa u faraxsanahay. Waxaan u mahad celinayaa shirkadda Golis iyo shaqaalaheeda iyo TV-ga Puntland TV.
Waa tahay, $30 maxaa ku qabanaysa? Nin dhalinyaro oo da'yar baa tahay.
Dhar ciideed baan ku gadanayaa insha Allah.
Waa tahay, iid wanaagsan, waa kuusii horumarinayna insha Allahu tacaala. Kula caam wa antum bikhayr.
Insha Allah, kulli caam.
Waa tahay.